Ku dhacday. Waa safarkaygii koowaad ee dhanka badda ah, laakiin sheekadu markan ma daarana dalxiis iyo tamashlayn.
Marar badan shaashadda saxaafadda Soomaalida waxaad ku aragtaa madax dhar qurxoon oo shirar u fadhida ama xaflado xadhigka jarisa jooga, balse Somali Stream maanta kama soo warramayso walow qaboojiye leh. Aan ku dhex geeyo dhufaysyada dhiiggu ka qoyan yahay ee Kudhaa, halkaasoo neecawda badda iyo urta rasaastu isku dhex jiraan. Safarkaygani ma aha mid aan ku tabinayo waxaa la yidhi, ee waa wixii aan arkay, si aan u fahanno saamaynta dhabta ah ee uu leeyahay dagaalkii ugu dambeeyey ee xeebta Badda Madow. Inkastoo xeebaha koonfurta Soomaaliya ay caan ku yihiin neecawda qabow iyo nabadda dabiiciga ah, haddana maanta Badda Madow waxay xambaarsan tahay sheeko ka duwan taasi. Waxaan ku jirnaa safar qaatay ku dhowaad 3 saac, annagoo ka dhaqaaqayna Kismaayo kuna wajahan Kudhaa oo 94 kilomitir kaga beegan dhanka koonfurta galbeed. Waxaan saaranahay shixnad badeed goynaysa hirarka u dhexeeya Kismaayo iyo Kudhaa. Markaan cagta soo dhignay xeebta Kudhaa, waxaan la kulannay muuqaal laba weji leh: shimbirta nabadda oo si deggan u dul heehaabaysa hirarka, halka berriga ay weli ka muuqdaan boogihii dagaalka oo aan weli qorafaysan. 21-dii Janaayo, salaadii subax, Kudhaa waxay ku waabariisatay rasaasta noocyadeeda kala duwan. Waa Al-Shabaab oo weerara iyo ciidamada Jubbaland oo kaashanaya Danab oo difaaca.
Shabaab hor istaagnay lambaradooda waa ilaa 250, wax ka badanna dadka deegaanka sheegaya meelaha annaga ana gaarin inuu meedadka yaallo dhurwaaga cunayo. Waana dad Soomaaliyeed oo waan ka xunnahay hadda waxii ku dhacay.
Dagaalkan oo qaatay ku dhowaad 48 saac ayaa sababay khasaare nafeed oo xataa galaaftay nafta dad rayada. Hirdankaasi oo ahaa mid weji ka weji ah wuxuu reebay khasaare nafeed oo xajmi weyn leh. Sida uu inoo xaqiijiyey taliyaha ciidanka ee goobta jooga, in ka badan 250 oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkan ku naf waayey, taasoo u dhigan inaanay libin la hoyan ciddii weerarka lahayd. Tirada dhimashada ee Al-Shabaab waa tiro makhraati u ah kuleelka rasaasta dhacday iyo xoogga difaaca ee halkaasi galay. Inkastoo anshaxa saxaafaddu naga reebaya baahinta muuqaalo argagax leh oo aan indheheenna ku aragnay, haddana xaqiiqada halkan taal waxay sheegaysaa in nafurnimada ciidanka Jubbaland ay suurtagelisay in gacan ku haynta amniga magaaladu ay maanta iyaga u dambayso.
Gacanta ciidamada dowladda Jubbaland ayaa gacanta ku haysaa, Shabaabna uma dhowa, cid kale u dhowna male. Waxaa maamulay anaa hadda waxaan ka taaganahay oo daga wareysanaysaa waa Kudhaa. Afarta koona ciidanka, 10 kilomitir oo magaalada afarta koona waa ciidanka ku xeeran. Wax dhibaata oo ka jirtona ma jirto, waa nabad ballaaran. Wadamada adduunka oo nabad sheeganaya Kudhaa saa ka nabad badan.
Marka masiibada albaabka soo garaacdo, qof walba waxa uu noqdaa askari. Waxaan halkan kula kulmay guddoomiyaha degmada Badhaadhe oo lagu yaqaanay xafiiska iyo dharka rayidka. Maantase wuxuu ku labisan yahay dareyska ciidanka. Ma ahan xulasho, balse waa xaalad ku khasabtay inuu iska dhiga labiska maamulka una guntado difaaca deegaankiisa. Guddoomiyuhu waxa uu noqday muraayad laga dhex arki karo go'aanka reer Kudhaa oo ah inaan dhulka loo dhiibin cid kale.
Runtii dadku way soo noqdeen badanaaba hadda. Waxaan is dhihi karaa wax badan saad aragteen hadda magaalada soo dhex marnay, dad badan hadda maqan ma jirto. Dadku way soo noqdeen. Magaalada waxay u jireen almost dhowr kilomitir ilaa 8 7 kilomitir dadka ay u jireen magaalada. Way soo noqdeen magaalada, dadku way ku soo noqdeen. Haddana waa amni wadankan, deegaankan waa xasiloon yahay, deegaan xeebeedka Kudhaa waa amni. Hadda waxaan is dhihi karaa wax hadda culays oo ka jira, dadka waxay dareemayaan sidoo hore bay u tukaamaysanayaan. Dee awal gacanta Jubbaland bay ku jirtay. Annaga nimanka waxay nagu soo sameeyeen, waxay soo qaadeen dagaal, waan iska caabinay, waana ka gacan sarreynaa. Hadda saan idiin sheegaba, annagana hadda awal gacanta ku haynay Kudhaa, haddana gacantaan ku haynaa.
Kudhaa waxay u muuqataa inay tahay laf dhuun gashay oo aan ii suuro gelin inay qabsadaan. Si aan u ogaano sirtanna, waxaan weydiiyey mid ka mid ah saraakiishii amniga magaalada degganaanta ku soo celiyey.
Sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee la iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay, war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhaba hibasho reebtay. Qofku markuu ninka uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa.
Hadalladaasi waxay caddaynayaan in Kudhaa ay ka dagaalameen askar iyo hoggaan isku duuban, taasina ay sababtay guusha laga gaadhay dagaalkan. Hase yeeshee, guul kasta oo ciidan waxay leedahay qiimo lagu bixiyo. Dagaalkan wuxuu sababay barakac baaxad leh. Boqolaal qoys ayaa ka cararay guryahooda si ay u badbaadiyaan naftooda. Taasina waa boogta aamusan ee colaadda ka dambaysa. Kudhaa oo lagu yaqaanay bilic iyo neecaw, maanta waxay dareemaysaa cidlo iyo cabsi. Ugu dambayntiina, anigoo mar kale eegaya shimbirta nabadda ee saaka xeebta dul hehaabaysa, waxaan dareemayaa in Kudhaa ay u baahan tahay wax ka badan xabad la joojiyey. Waxay u baahan tahay dhayitaan iyo dhabaradayg, waxaana ii muuqata magaalo mustaqbalkeedu sarreeyo haddii ay hesho inta ka dhiman. Maanta amniga magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka Jubbaland iyo Danab, balse su'aasha aan isweydiinaya ayaa ah: Sidoo kale Badhaadhe ma noqon doontaa fadhiisimaha kan xiga ee soo gala gacanta dowladda?